Dhibaatadii shidaalkii xumaa u geystay gaadiidka ayaa weli taagan. Kaalmaha shidaalka iyo darawallada gaadiidka yaryar ee batroolka ah ayaa isku liita. Badiba baabuurtii yaryareed waa la iska dhigay, intoodii badnaydna waxa ay ku jireen geerishyada. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa bilowday in mulkiilayaasha kaalmaha shidaalku u safraan dhanka dalka Jabuuti si ay dalka u keenaan shidaal nadiifa. Waxaana ay sheegeen mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka qaarkood in shidaalkii u horreeyey ee ay Jabuuti ka dalbadaan uu 24-ka saacadood ee fooda inagu soo hayaa uu dalka ku soo gaari doono. Waxaana muuqata in shirkadihii maamulayay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ay xilligan iyagu isku eedeynayaan cidda mas'uulka ka ah shidaalkaasi xun. Shirkadda Hass Petroleum ayaana ugu horreyn iska fogeysay eedda shidaalkaasi xun, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqday in ay dabagal ku samayso, ogaatana sharcigana ay hor keento cidda shidaalkaasi xun waddanka keentay. Sidaynula soconana, xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera waxaa ku dhex yaalla xafiis weyn oo uu yaallo laab loogu talagalay in shidaalka lagu baadho. Mana cadda laabkaasi xilligan inuu shaqeeyo oo wax baadho iyo in aanu shaqaynin, maadaama mas'uuliyiinta laabkaasi aanay weli ka hadal shidaalkaasi xun ee dalka soo galay. Haddaba darawallada kala duwan ee gaadiidka yaryar ee magaalada Berbera ayaa weli cabashadoodu taagan tahay, iyaga oo baaqna u diray madaxweynaha Somaliland si uu wax uga qabto shidaalkan xun ee waddanka yimid.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Ciga Faarax. Waxa aan ka hadlayaa xaqaa'ig taagan. Waxaan la hadlayaa Muuse Biixi baan la hadlayaa, madaxweynahan la hadlayaa. Madaxweyne, waxaad wax ka qabataa shidaalka, shidaalka, shidaalka. Waxa weeye gaadhaan wataa, gaadhigu waa kaa imika halkaa taagan. Waxa weeye wallaahi bilaahi tallaahi waa markii labaad iga xumaada, $200 baa layga qaaday. Madaxweyne, arrimaha wax ka qabo shidaalkii. Waxaan ku idhi dhib baa ka taagan, wax walba waa la keenayaa waddanka.
Shidaal xun lagu shubay, taasoo micnaheedu yahay haamaha kaydka shidaalka oo awal maamulkii hore Sheekh Saleebaan markuu meesha joogay ay meeshu hagaagsanayd, taasoo inaan laab markii hore maamulkii hore haamuu laab bay lahayd, meel hagaagsan bay ahayd oo maamulkeedu shaqaynaya, administrationkeedu shaqaynaya bay ahayd. Amikana waxaa la keenay shidaal xun. Ganacsatadu markay shidaalka keento meel bay ku wada shubtaa. Qaar baa biyo keenay, marka biyo keena ku dhex shubay. Dee meesha maamulka dowladda, meesha dowladda cidi ka joogin, maamul shicisma meesha jooga. Waxaan leeyahay dowladda si degdeg arrinkaa waa in wax ka qabta oo la baadho.
Shidaalka xun ee magaalada Somaliland dhex soconaya ee haamaha lagu soo shubay ee xabagta leh. Waxaanan ka tirsanahay tagsiilayaasha gobolka Saaxil. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xal ha ka gaadho arrintan.
Sharaf leh uga codsanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah tagsiilayaasha ka shaqeeya magaalada Berbera, dee waddanka o dhan ugu wada gaadhay si dhibtii ugu badnayd dee halkanay taalaay oo haamihii de annaga baa lanoo darayaa, waa noo dhow yihin.
Mas'uuliyiinta haamaha u dhowda de inaad wax u soo sheegtaad ku tahay laabkii laydinkeena ha shaqeeya, maadaamaanu shaqaynayn dee gaadhi walo ka shaqaynaya dalka inuu fadhiisto ayuu khatar u yahay.
Innaga waa laynoo darayaa.
Keena shidaal cilad ku jirto oo xabag leedahay. Gaadhiga marka laga shubo kaalintiiba kion ka dhaqaaqan gaadhiga istaagaya. Shidaalka xabag buu leeyahay, jinkii waa la furayaa, mushkilad badan bay kala kulmay. Laba midh baa, laba arrimood baa israacay: shidaalkii oo qaaliya iyo shidaalkii oo cilad leh. Marka.
Qabta shidaalka xun ee la keenay haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Madaxweyne, waxaanu leenahay gawaadhida way naga wada fadhidaa, way naga wada xumaatay. Dee madaxweyne, dadkaa keenay ha la dabagalo oo lacagtii gawaadhida xumaatay ha laga qaado.
Dadka musuqmaasuqa samaynaya ee dalka keenaya shidaalka xumaaday ee baabuurtii ay taagan yihiin Dacarbudhuq ilaa Minberbera ee geerash weliba buuxo, waxaan leeyahay waddanka wixii tayale ee la keenaya oo tallaabo cadaa laga qaado cidda waxaa dalka keenaysa ee assassination.
Halkan xune waddanka la keenayo iyo shirkadahan bareefadkaad haamihii gacanta u geliso wax ka qabo. Baabuurta iyadu waa naga wada fadhiisteen, gaadhi kastaba $200 baa naga baxa. Baabuurka isagoo lacag nagu taagan oo shidaalkiina laga iibinaya, haddana wax xun waddankii la keenaya. Waxaan kaa codsanaynaa, aan fariin halkan kugu soo diraynaa inaad wax ka qabato shidaalka xun dadkii nafta u keenay. Baabuurtii Berberoodha waa fadhiyaan, Hargeysa waa fadhiyaan. Kaalmihii hadda waxaa la taagan yahay shidaalka xun baad haysa mise kii wanaagsan? Annagu waxaan leenahay kaalin kastoo naga iibsa shidaal xun iyadaa mas'uuliyaddeeda qabta gaadhigayga waxii ku dhaca.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.